Soo dhawaad daawadayaal, waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Itoobiya ay ka wado xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya u dhexaysa. Itoobiya saldhigyo waaweyn ayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ka xaadxaadhanaysay oo ay ka diyaarsatay xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Feyrfeyr oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida. Duleedka degmadaasi ayay saldhigyo waaweyn oo horay aysan ugu lahayn ay ka diyaarsatay. Ciidamadii ugu badnaa ayayna halkaasi geysay, iyadoo magaalada Goday uu shalayto ay imaadeen wafdi uu hogaaminahayo taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula, taliyaha sirdoonka, howlgeliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya, oo weliba ay uu weheliyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, oo markii dambe markii ay halkaasi imaadeenna isagu layidhi orod iska tag, laguma baahne. Waxaa sidoo kale maanta magaalada Feyrfeyr, degmada Feyrfeyr ee isla gobolka Shabeelle oo Goday ay magaalo madax u tahay, soo gaadhay waftigii uu hogaaminahayay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya oo uusan markaasi wehelinin madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waftigaasi oo ka kooban saraakiil iskugu jirta sirdoon iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada dalka Itoobiya. Waxaa dhanka Soomaaliya iyadana ka imaaday saraakiil kale oo Etoobiyaan ah oo ciidamada gudaha dalka Soomaaliya ku jira, iyagana taliyaal ka ahaa ayaa halkaasi iskugu imaaday. Haddaba Itoobiya ma waxay isku diyaarinaysaa in ay dagaal ku qaado Soomaaliya? Muxuu yahay dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee xuduudda ay ka bilowday, taliyaasha ciidamada ee xuduudda kusii qulqulaya iyo qorshayaasha ay leedahay? Waxaan dul istaagi doonaa go-aanka Itoobiya ay qaadatay, waxa laga fili karo dagaal haddii Itoobiya ay dabcdo inay Soomaaliya isla galaan, waxa ay laga filanayo, iyo sidoo kaleeto waqti xaadirkan awoodda ay dalka Itoobiya leedahay, dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo sida ay u wiiqi karto awoodda ay filayso in ay leedahay oo Itoobiya ay leedahay, iyo sidoo kaleeto shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxyaabaha laga filan karo. Ilaa shacabka dhulkan ay doonayso saldhigyada ka samaysanayso shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iska leh, shacab Soomaaliyeed baa iska leh. Shacabkaa Soomaaliyeed Itoobiya maxay ka filanaysaa? Ma Itoobiya la dagaa waxa weeye qayb ka noqon doonaan ay garab siin doonaan? Ma Soomaaliya ay garab siin doonaan hadday noqoto dagaal? Maxaa laga filanayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa xulufada Soomaaliya ay samaysatay ee Itoobiyana ay sida weyn uga cadhootay ee markaasi walaaca xoogan ku abuuray heshiiskaasi dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto dowladaha ay la gashay, cabsida ay Itoobiya ka qabto iyo waxa ay Soomaaliya ku biirin karaan quwadaasi isbahaystay haddii sida lagu heshiiyey ay noqoto. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saare, aragtidiina nagu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilownay horta Itoobiya dhaqaaq bay wadaa, waxayna isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasho Soomaaliya. Meesha Itoobiya ee Soomaaliya xuduudda ka leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkii dowladda deegaanka Soomaalida, waa shacab Soomaaliyeed. Itoobiyana saldhigyo waaweyn bay ka samaysatay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya ee dowladda deegaanka Soomaalida uu la wadaago. Shalay magaalada Goday waxaa imaado saldhigga weyn ee magaalada Goday ee ciidamada Itoobiyaanka brigadeka loo yaqaano ay deganaayeen soo kasoo degay wafdi uu hogaaminahayo taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Birhanu Jula, taliyaha sirdoonka, hogaanka guud ee ciidamada, howlgeliyaha ciidamada, madaxa saadka ayaa halkaasi kasoo degay iyo saraakiil kaleba. Waxaa wafdigaasi wehelinayay ina Cagjar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wafdigaasi wehelinayay. Markay Goday imaadeen oo lasoo dhaweeyo halkaasi la imaadayna, ina Cagjar waxaa la yidhi orodana hada raaco. Saraakiishii halkaasi kuma aysan ekaanin, habeen bay baryeen, way kasii baxeen. Degmada Feyrfeyr oo waayihii ugu dambeeyey duleedkeeda laga hagaajiyey saldhigyo waaweyn oo Itoobiya ay sheegtay in ay duulaanka ka qaadi doonto, Itoobiya laga difaaci doonaabay tiri. Saldhiggaasi waxay ugu magac dartay saldhigga Itoobiya laga difaaci doono, oo markaasi iyadoo ay uga maraamarsiyo leedahay Shabaab baa laga difaacayaa.
Oo Shabaab haddii uu Soomaaliya kusoo duulo, Etoobiya ayaa laga difaacay bay iyagu leeyihiin, laakiin qorshihiisu nooca uusan ahayn ayuu haddanana usii moodeen. Wafdigii halkaas baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa goobtaasi ay kula kulmeen saraakiil kaleeto oo dhinaca waxa weye Soomaaliya kasoo gudubtay oo Etoobiyaan oo ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya, sida gobolka Galguduud qaybo waadhaweyd u gudbay, gobolka Hiiraan, gobolka Baaya Bakool, gobolka Gedo, saraakiil ka kala imaado Etoobiyaana halkaasi iskugu imaaday oo ay wafdiga kusoo dhaweeyey. Etoobiya saldhigaasi waa saldhig aada u weyn, diyaaradaha ka degi kara, gaadiidka gaashaaban bay geysay, ciidankii ugu badnaaba la geeyey. Waa saldhigga dhexe ee waxay rabtaa gobolada Soomaaliya oo dhan ay doonayso inay ka maamusho. Cabsi xoogan baana gashay, cabsi xoogan baa gashay kadib heshiiskii Soomaaliya iyo Masar ay wada gaadheen ee iskaashiga military ama iskaashiga ciidan ee ay kala saxiixdeen ee ay ku heshiiyeen. Etoobiya khalkhal baa loo taagay, way cabsatay, saraakiisheedii ciidankeedii ayay howlgelisay, way diyaarisay, saldhigyana waxay ka samaysatay xuduudda Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay bilowday, dagaalkaas ay doonayso in ay leedahay waxaan saldhigyadan waxaan ka difaacayaa Etoobiya laga difaacayaa, dagaalkan ay isku diyaarinayso, ma Masar bay ka baqaysaa mise Soomaaliya ka baqaysaa? Maxaase laga filan karaa? Etoobiya diyaar garoobaysa bayse, maxaa laga filan karaa? Waxay u muuqataa horta Soomaaliya iyo Etoobiya inay isfara saari doonaan. Meel la isku fara saaraba Soomaaliya iyo Etoobiya wakti ay isfara saaraanba waxay u egtahay haddaan dowladdan hadda jirtahay dowlad kaloo ka duwan aysan imaanin inay isfara saari doonaan bay horta u badan tahay. Hadday isfara saaraan Etoobiya, maxaa laga filaya? Etoobiya waxay ku faanaysaa 130 milyan baanahay, Afrikaan ugu quwad badanahay, Afrikaan ugu ciidan badanahay, Afrikaan sidan u ahay. Waxaasoo dhan bay Etoobiya ku xisaabtamaysaa. Waxay ku xisaabtamaysaa in Soomaaliya oo dhowr iyo toban milyana barqin ay ku qadaynayso. Shacabka Soomaaliyeed maxaa iyaga dhankooda laga filan karaa? Marka Soomaaliya waqti xaadirkan iyadoo kala qaybsan hadday dagaal noqoto Etoobiya lala galo, horta Etoobiya nagama guuleysan karto. Waxaa kugu daliila horta goobta lagu dagaalamay waa xaggee? Waa dhul Soomaaliyeed meesha lagu dagaalamayo. Horta shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu waxay heshiis bay iskagala joogaan mooyeen oo waxa weye iskaga joogaan mooyeene, weli qanaaco kooda Etoobiya weli hal maalin kama daadegin inay Etoobiya la joogaan wax la yeeshaan, hal maalin kama daadegin. Waxaa laleeyahay un dad isku duuban iyo aragti mida un baa laleeyahay. Midka la shaqaynaya Etoobiyaanka, Etoobiya la shaqaynaya mishaarka ka qaata, iyo midka shacabkayn mishaar ka qaadanin, hal aragti bay shacabku leeyihiin. Ha gaadhe ha gaadhe in Etoobiya laga go'i doono, halkaa aragti bay leeyihiin. Laakiin maanta aan ka go'no ayaa laysku raaci laayahay, dagaal aan kaga go'no waa laysku raaci layahay. Hadday marka Etoobiya ay go'aansato in ay dagaal ku qaato dad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed, ay damacdo inay awoodeeda iyo dabaceeda ay maquuniso, Etoobiya waxa ka laabanaya aad bay u yartahay inta gudaha Soomaaliya ka joogta iyo inta xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida joogtaba. Qof kaba laabanaya haddaan dhaho dembi bay ugu noqonaysaa, laakiin waxa ka laabanayo aad bay u yaraanaysaa. Shacabka dowladda deegaanka Soomaaliduna waxay taageerayaan shacabkooda kale Soomaaliyeed bay taageerayaan. Marka Etoobiya kuma xisaabtamayso shacabkan ha dhowto haddii dagaal ka dhaco maxaa imaan kara, shacabkan maxaa lagaga xisaabtamayaa, iyagu Soomaaliya ma laga horgeyn karaa oo ma la dagaalami karaan mise lagama horgeyn karo? Shacabkan shacab Soomaaliya laga horgeyn kara ma aha, shacab laga horgeyn kara maaha. Hal mid waa laga horgeyn karaa: kooxaha Soomaaliya gudaheeda ka dagaalama haddii la yidhahda iska celin ahaa, way yeelayaan. Laakiin ciidan dowlad Soomaaliyeed baan la dagaalamaynaaye abaabul baa la kicinaya, no, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida taa ma aqbali doonaan. Etoobiyana waa wadaday ku jabi lahayd ayna ku burburi lahayd un weeye wadadaa hadday qaado. Waqti xaadirkan awood intee leeg bay Etoobiya leedahay? Etoobiya awood maanta la sheegaayay ma laha. 130-ka milyan ee Abi Axmed uu ku faanayo waa 130 milyan oo sagaal urur u kala xidhan weeye. Sagaal urur baa kala xidhay. Shacbiyadda markii la yidhaahdo gudaha dalka Etoobiya, waxaa labada qowmiyadood ee ugu shacbiyada badan xagga shacabka markii la yidhahda tirada waa qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Axmaarada. Soomaaliduna waa lambarka saddexaad, lambarka saddexaad bay soo gelayaan. Dhul markii la yidhaahdana waa lambarka labaad Soomaalidu, oo deegaanka Soomaalidu waa gobolka labaad weeye. Oromiya basaa inaga weyn.
Labada qowmiyadood ee marka ugu badan ee Axmaaro iyo Oromo, labadaasi qowmiyadood labadooda urur ee OLA, oo ururka OLA loo soo gaabiyo ee Oromia Liberation Front, iyo ururka Fano ee deegaanka Axmaarada, labadaasi urur bay kala taageersan yihiin shacbiyadda shacabka labadaasi deegaan. Oromadu 90% waxay taageersan tahay ururkooda xoreynta Oromiya ee OLA loo soo gaabiyo magacooda. Axmaarana waxay taageersan tahay ururkooda loo soo gaabiyo Fano. Labadaasay kala taageersan yihiin. Xukuumadda Abiy Axmed waxaa gebi ahaanba ka tegay oo iskaga dhaqaaqay taliyaashii ciidamada ee labadaasi qowmiyadood ka soo jeegay. Waa iskaga tageen, waa taliyaashii ugu sarsareeyey. Bal madaxweynihii dhanaaye deegaanka Axmaarada wuxuu ku biiray jabhadda Oromo, waxa weye OLA buu ku biiray. Kan Oromiyana in yar baa uga dhiman inuu jabhadda ku biiro. Waa labadii qowmiyadood ee lagu adeegsan lahaa ee dagaalka kula geli lahaa ee Etoobiya ugu badnaa. Tigree aynu u imaano oo lambarka afraad soo gelaya population markii la yidhaahdo. Tigree intuu Abiy joogo halkaa uga daadegi mayso oo u cuntami mayso inay wax la qabtaan. Bal waxay leeyihiin ciday garabsan lahaayeen ee dagaal ay kula geli lahaayeen ayayba leeyihiinba. Iyadana ciidanna ka heli maayo, taageerana ka heli maayo, systemkan u wato dhanna uma cuntumina, xaggaa inooga dhiga. Shucuubta koonfureed oo iyagana qolada ugu kusoo xigta markay badin la yidhahdee shanaada, iyadana aan u imaano. Shucuubta koonfureed meel loo socdo iyo meel hadda la marayo ma kala oga. Siyaasadda dalka Etoobiya maba gaadhinba. Dhulkoodu jid male oo biyo male oo jay male oo waxba male. Soomaalida dhaanta waxba, dowladba weli ma gaadhinba, weliba dowlad ma gaadhin. Gambeela aan aadno, jabhad awood badan baa ka dhex dagaalamaysa iyagana. Dowladna hadda weli maba gaadhin. Waxaan laga hadhadlayo weli iyagana ma gaadhin. Wayba qaqaawan yihiin oo weli maryaha la xidho xataa ma gaadhin, dharka la xidho weli xataa ma gaadhin oo way qaqaawan yihiin. Waa cawaaniin duurka ku jirto oo waa dheelaystaanoo dhagta ku haysa oo meeshaasi waxa weye buuraha dhaladooda iska saaran. Qorina ma yaqaanaane, fallaar bay iyagu yaqaanaan. Weli qorigan iyo waxaan hawshan weli ma gaadhin. Jabhaddii waan xoreynaynaa tiro dadka annagan isku dubaridaynaana waa jabhaddan hadda dagaalka kula jirto, inta badan deegaanka gacanta ku haysa. Isku soo duuduub, Etoobiya la sheegaay oo hadda laga cabsado oo Soomaaliya ay ka cabsato ma joogto. Awoodda Etoobiya ay sheeganayso waa xilli Meles Zenawi baktigay xilligiisii wixii uu yagyeelay iyo dawaangelintii uu sameeyey ayuu Abiy Axmed buuggi kolba dhanacu wataa oo uu leeyahay 130 milyan baanahay, Afrikaan ugu awood badanahay, sidanaan yeela, kanaan yeelaya uu leeyahay. Haddii marka dagaal ay noqoto Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galaan oo Soomaaliyana ay garab hesho, ilaan Soomaaliya hubka waa laga hub badan yahay, ay hubna hesho oo dowladahan hadda Masar iyo Turkigu ay hub siiyaan, garab yarna ay ku siiyaan, barqin baa lagu durdurinayaa. Bale Diridhabay ka qadaynaynaa, Diridhaba laga qadaynayaa. 7 7-kii baana noqonaysaayo 24 cishi. Maxaa Siyaad Bari yidhi? 24 cishaan ku gaadhaynaa Addis Ababa. Tiibaa imaanaysa. Etoobiya ciidankeedu maanta ma midaysno, way kala furfuran yihiin. Dhexdeedii iyo shacabkeedii ma midaysno. Qowmiyad qowmiyad iyo waxaa loo kala taagan yahay, jabhad jabhad baa loo kala taagan yahay. Cid la qaba jabhadahana waxay rabaan cid xukuumadda kusoo duusho, dagaal ku qaado, dhinacooda ka qabata basay rabaan. Haddii markaas dagaal yar Etoobiya ay isku daydo, way kala dhaqaaqi. Kilalkuna shacabkiisuna waxay u garab siinayaan ninka Soomaaliga inaad la qabale ee dhinaca kasoo gudboon bay garab siinayaan. Hal taageero ma siinayaan ciidan Axmaari oo mindhinow leh. Hal taageero la siinayo shacab ay siinayaan ma jiro. Haddii ciidanka Liyu Booliska intay diris ka furan ay dhahaan waxbaan adeegsanayo Itoobiyana xoog lagu geliyo, waa baab kale. Laakiin shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu garab ma siinayaan nin mindhinowle. Weli ismaana soo dhexgelin. Intaasoo boqoloo sanoon wada soconno ismaana soo dhexgelin. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo Axmaaro weli isma soo gelin. Waan kala taagannahay, waa kala taag. Ninka Axmaarka socdo, alla gaal baa halkaa socday, shacabku weli leeyihiin. Ismaana soo gelin. Marka shacabka hadday ku xisaabtamayso, shacab raacayaay ma jiro. Marka Etoobiya istiraatiijiyadan ay wadatay doonayso Masar haddii saldhigyo la siiyo iyo duulaan Soomaaliya kaga imaada inay kaga hortagto, iyo weliba in ay doonayso inay xoog ku meelmarsato is-afgaradkii beenta ahaa ee Muuse Bixi ay la galeen ee badda Soomaaliya ay ku rabtay, qorshayaasha iyo damaceedaa guracan ay doonayso inay badaha Soomaaliya ku qaadato, haddii Etoobiya ka dhabayso, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo anigu aan kow ka ahay habeen mid ah seexan mahayaan ilaa laga saaro. Marka waxa weeye dagaal unbay isku ballaadhin mooyee, waxba faa'iide kama dheefayso.
Marka yaan cabsi laga qabin dhadhaqaaqyay wadda, ha lala socdo. Shacabka Soomaaliyeedna meel walbay joogaanba, ka Dirdhaba joogo, ka Hawaas joogo, ka Jigjiga joogo, ka Muqdisho joogo, ka gobolada waqooyi jooga iyo midka jooga waxa weye meesha la yidhaahdo Kismaayo jooga, waa Soomaali, waa Soomaali weye. Iyo midka Gaaris jooga ku daree, dadka ugu qiimaha badan oo weliba Gaaris jooga oo Soomaalinimada iyo wadaniyadnimadu ay ka go-an tahay. Intaba Soomaali Soomaali weeye, waa mid mid weeye. Taasi ha lagu xisaabtamo. Dhaqdhaqaaqyaha socdo wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhahdo.